Shantan qabiil aan kuu sheegi doono, gabadhoodii haddaad guursato, ogow ugu dambeyn inaad gacantooda ku bixi doonto oo gacantooda ay kugu dili doonaan. Waa shan qabiil oo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Dabcan qabiil walba waxaa laga helaa dad wanaagsan iyo dad xun, balse qabiiladan waxaa la sheegaa inta ugu badan ragga ka guursado ugu dambeyn in gacantooda ay ku dilaan, ama gabadha ayaa dilayso ama qof ka mid ah reerkaas ayaa gacantooda ku dilayo. Inta aan kula wadaagin shantaas qabiil, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso muuqaalkan kusoo gaaro inaad like noo saarto si uu u gaaro walaalo badan. Muuqaalkan aad like saarto annaga dhiirigelin ayay noo tahay, adigana wax kaama dhibi doonto. Sidoo kale haddii aad awooddo noo share gareey oo waan kaa codsanaynaa. Shantan qabiil waxay ka mid yihiin qabiilada Soomaaliyeed, balse waxaa la sheegay inay yihiin dadka ugu badan ee ragga gabadhooda guursada ay dilaan, ama reerka ayaa dilo ama gabadha ayaa disho. Qabiilka shanaad ee halkan aan kugu hayo waa beelweyn sharaf badan dabcan, laakiin waxaa la sheegaa qabiilkan gabadhooda qofka guursado ama gabadha ayaa gacanteeda ku disho oo maseer dartiisa, ama beesha ay kasoo jeedo ayaa gacanteeda ku disho. Waa beesha Mariixaan. Haddii aad gabadheeda guursanayso, ku talagal in nafsadaada aad ku weyn karto ugu dambeyn, si walbo iyo nooc walba ha naqato, ama maseer ha naqato ama xag dhaqaale ha naqato. Dabcan qabiilkan 100% dad wanaagsan ayaa ku jiro, balse waxaa loo diiwaangeliyey qabiilada dadka ugu badan ragga ka guursada dila. Qabiilka afaraad ee halkan aan kugu hayo waa beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale qabiilkan waxaa la sheegaa qofka gabadhooda guursado inta ugu badan in gabadha ay disho oo maseer dartiisa ay u disho. Sidoo kale waxaa laga yaabaa gabadha aa qabto walaalkeed inuu ku dilo ama adeerkeeda uu ku dilo ama dad ehel u ah inay ku dilaan. Waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo loo diiwaangeliyo in gabadhooda qofka guursado ugu dambeyn ay gacantooda ku dilaan. Haddii aad guursanaysid, ka fikri arrintaas. Qabiilka saddexaad ee aan halkan kugu hayo waa beesha Biimaal. Gabar Biimaal ah haddaad guursato, horta waa baariyad, laakiin ugu dambeyn ogow in gacanteeda ay kugu dili doonto ama qof ehelkeeda uu ku dili doono. Reerkan waa reer aan dhib badnayn oo iska nabad badan, balse gabadhooda aad ayay u maseer badan tahay oo aad ayay u lacag jeceshahay, oo reerkeeda xitaa waxaa suuragal ah inay kuu dilaan lacagtaas darteeda. Haddii aad gabar Biimaal guursanaysid, ogow nafsadaada inay la kulmi karto inaad nafsada weyso. Qabiilka labaad oo ka mid ah qabiilada ragga dilo oo gabadh marka ay ka guursadaan waa beesha Mursade. Gabar Mursada haddaad guursato, horta waa gabar baariyad ah, laakiin maseerka waxaa lagu sheegaa qabiilka ugu badan gabadhooda ugu maseerka badan. Maalinta aad la guursato waa maalinta nafsadaada aada weyso. Way adag tahay gabar Mursada ah in lala guursado. Haddii aad il adeeg samaysana, ogow inaad nafsada aada weyn karto. Qabiilkan waa qabiil sharaf badan oo nabad jecel, balse nafsadaada ayaad ku weyn kartaa, oo ogow qof ka mid ah xitaa ehelka ayaa kuu dili karo inaad gabar kale la guursatay gabadhooda. Qabiilka u dambeeya oo kaalinta koowaad oo aad haddii gabadhooda aad guursato nafsadaada aad ku weyn karto 100% oo aad la kulmi karto waa beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleemaan. Gabar Saleemaan haddii aad guursato, 100% waxaa la sheegaa in nafsadaada ay halis ku jirto inaad weyso. Qabiilkan waa qabiil sharaf badan, dad caan ah oo nabadoono ayaa kasoo jeedo, balse gabadhooda waa gabdhaha ugu kulkulul. Guur iska dhaafay, xitaa hadday lacag ku weydiiso oo mahay aad dhahdo, qof qoyskaas ka mid ah ayaa ku dili karo. Haddii gabadhoodan aad la guursatani, saacado ayay naftaada halis ugu jirtaa inaad weyso. Shantan qabiil aan kuu sheegay 100% dad wanaagsan ayaa ku jiro, balse waxaa loo diiwaangeliyey gabadhooda haddii aad guursatid nafsadaada inaad ku weyn doontid ugu dambeyn. Ka fikir haddii aad guursanaysid, ogowne inay jiraan gabdho aada u wanaagsan aan la heli karin oo qabiiladan kasoo jeedo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like noo saar, wax badan oo aadan ogeyn ayaa soo socdo. Sidoo kale asxaabtaada u share gareey, xagga hoosene mention ka dheh oo u sheeg dilka joojiya. Waad mahadsan.